Murtida maanta. Samraa sad leh. Qofka bani'aadankaah waxaa lagu abuuray adduunyadan dhibaatooyinka badan oo maalin walba heer uu ka joogayo, maalin uu gaajoodo, maalin uu dhergo, maalin uu hodmo, maalin uu cayrtoobo, mar uu bukoodo iyo mar uu iska faya qabo, kol uu urugoodo iyo kol uu farxo, intuba waa la soo darsayaan qofka dunida ku nool. Waxaana looga siraad kori karaa dhibaatooyinkaasoo dhan samir. Sida aynu murtideenna ka faa'iidaysanaynana, samirkaas ayaa ku soo celin kara wixii ka lumay iyo wixii uu waayey oo uu jeclaa. Sida badanna wixii uu waayey wax ka badan ayuu helaa marka uu sabirka cuskado. Qofku wuxuu weynayaa gacalkii uu jeclaa. Waxaa ka geeriyoonaya ruux agtiisa ku weynaa. Waxaa ka laqmahaya ubadkii uu shansanahayey. Mar haddii intaasu ku dhacdana, naxdinna waa lagu hubaa, dhanqalanna waa looga baqaa. Gantaalahaas dhibaatooyinkaana waxa uu isaga waabin karaa samirka oo u noqon kara gaashaan adag. Ilaahayna qofka sidaa u samra waxa uu siiyaa gacalkii uu waayey mid ka barako badan oo u soo dhaafiya. Ubadkii ka laqmayna beddelkooduu siiyaa. Samraa sad leh kuma soo koobna oo keliya inaad heshid wixii aad u samirtay adduunyada intaad ku nooshahay. Waxaa dhici karta in Ilaahay kuu kaydiyo oo ku siiyo khayr badan oo aadan filaynin aakhiro, ee ah abaalkii sabirkaaga aad ku sabirtay intii aad adduunyada ku noolay. Sabirka meelo badan ayuu ka dhashaa. Haddii aad beer falatid oo ay kuu bixi weydo, oo markaa fasalkaa aad doonaysay inaad faa'iido weyn kala kulanto ay ku seegto faa'iidadii, ee aad ku samirtide hawshaada aad wadatid, Ilaahay waxa uu ku siinahayaa midkii aad filaysay mid ka fara badan mar kaleeto. Hawl kastaana waxa ay u baahan tahay oo la qabtaa waa sabirka. Qofka shaqaynahaya haddii uu shaqadiisa ku raago oo muddo doora hayo oo uu kala kulmi waayo wax faa'iide ah, ee uu markaas u sabro wixii meeshaa ku yimaada oo ama dulmi ah ama xaqiisii oo aan degdeg loo muujin ah, waxaa Ilaahay la kulansiinahayaa maalin loo oggolaado xaqiisa oo waxuu gelayo la qiimeeyo, oo markaas ayuuna ka raysanahayaa wixii uu ku jiray oo fakar iyo urugo ah. Murtideenna maanta samraa sad leh waxa ay taabanaysaa meelo badan oo qofka uu kala kulmahayo dhibaatooyin inta uu adduunyada ku nool yahay. Waxa ayna ku baraarujinaysaa haddii uu u adkaysto waxyaalaha dhibaatooyinkaasah ee uu la kulmi doono in beddel ka wanaagsan wax alla wixii seegaba uu arkahayo. Haddii ay dhacdo adduunyada inuusan ku arkin waxyaalihii uu u samray beddelkeedana, waxaa hubaal ah inuu habeenka aakhiro helahayo oo Ilaahay siin doono wixii uu u sabrahayay abaalkooda iyo wax ka faa'iido badanba.